Baxo qaadkii uraya qurunkaha Soomaali buu tagaa, Soomaali yuu tagaa. Qaadka Kenya ka baxo meeshan intii laga guro yaa la geeyaa Kenyana. Shidaal oo shidaal Soomaali laa jira oo xagga laga keeno oo dufur ahoo qashin ah. Gabaaridu naga hadlaynay dhan reer Kenya waa la iska reeba. Meel lagu arko shidaal dhinaca Soomaali laga soo geli Kenya, haddii lagu arko qofkaas waa la xiri. Kadib waxaa kaloo jirta Kenyo sokor Soomaali ka imaatay ma soo geli karto, Kenyo caano Soomaali ka imaatay ma soo geli karto. Xuduudka waa noocan. Adi qaadka uri maxaa lagugu soo gudbiyaa? Dhoohaney waa dhoohantiini ana baxarahan isgeliye. Maxaa inin lagu soo gudbiyaa? Maka aamusi kari waxaase Soomaalina madaxweyne ka noqdaan rabaa mana waxaa ka aamusi.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan gabadha Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool oo ka hadashay ee Kenya waxyaabaha ay Soomaaliya keento iyo waxa Soomaaliya ay Kenya keento. Gabadha hadalkaasi ka hadashay, laakiin hadalkeedu murti buu leeyahay, laakiin dadkay u sheegayso ma aha dad bisil oo caqliga oo shaqaynaya. Marka waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa dalka Soomaaliya la yiraahdo ma dal jiraa mise horta ma aha? Dhan xunna ha ii fahmina, daawadayaal. Markaan sidaa ina leeyahay, dadkan Soomaalida ah ma aha dad miyirkoodii maankooda uu joogo. Waxay ka qaxayaan oo ka qulqulayaan oo goor iyo ayaanba ay ka hayaamayaan dalkooda ayay ka hayaamayaan. Miithaalo badanna koosgareeyena ka qaxaanna waan inii sheegi doonaa. Aan dib u soo laabanno dalka Soomaaliya. Waxaa la keenaa qaad baa la keenaa, diyaarado ayaa lagu soo daabulaa. Ninka meesha madaxweynaha ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Lefleefo, ayaana arrintaasi ka shaqaynaya oo diyaaradii ufas diyaaradiisii markii Farmaajo u joojiyey asaga qaadkii canshuura. Ooma eka nin madaxweyne qaran ah, ooma eko. Maxaa yeelay markuu qofku reer u weyn yahay oo oday u yahay, waxaa looga baahan yahay waxyaaba Xasan. Arrintaa Xasan Lelefo aan dhahayna ha ii malaynina inaan madaxweynenimada ku haysto, laakiin ficilada uu ku kacayo ee ummadda Soomaaliya kula kacayo meeshaa dowlad kama jirtaa dhihi kartaa. Waa yahay, qaad bay keentaa, ciidanka ayaa cuna, reero badan ayaa ku duma, dalkii lacagtii si wanaagsanayd baa bannaanka u baxaysa. Maxaa lagaga beddeshaa? Maado sun ah oo hadda hadalkeedii waxaas aad zaa'idii ma aha oo la ogay waxay tahay nacfigay leedahay. Xataa raggii cunahayay naagahooda way ka dhiil dhageen oo la rabay inay shaqo wanaagsan ay qabtaan ma qaban karaan, sababtoo qaadku waa maado khatar ah oo dadka ilkahay ka dishaa, jidhkay ka dilisaa, caafimaad ahaan bay ka dilisaa, dadnimo ahaan bay ka dilisaa, damiir ahaan bay ka dilisaa. Bashir Bacadla ka dhegeysta. Waa yahay, gabadha aan soo laaban marka waan soo laaban doonaa. Soomaaliya maxay keentaa? Soomaaliya Kenya maxay geysaa? Horta waa ilqabateenba haddii la arkaba gaariga wadan waa la gubayaa, ninka wadanna lacag badan baa lagu soo furanaya. Sokor dhacday ayaa Soomaaliya ka imaata, caana booro dhacay Soomaaliya ka imaadaan. Ninkii lagu arko ganaax baa saaran, meelaha qaarkood baa la geeyaa. Inkastoo hadda waxyaabo badanoo kolley cidda Kenya joogtana way garanaysaa, cidda xuduudaha deganna way garanaysaa, tacaamulka iyo kayfiyaadka iyo qaababka ka hadli mayno. Marka gabadhan hadalkeeda usoo laabayno, ka daba falanqaynteeda gelaynaa. Gabadhan walaasheen ah waa gabadh boqolaal rag ah ka fiican, kana caqli badan, kana maskax badan, kana dadnimo badan.
Gabadhaasi waxay sheegtay maalin lawed markii wiilkii la dilay hadal bay ku hadashay. War anagu miyaana Kenyaan ahayn bay tiri. Ila dadka Kenyaan, dadka sujuuga Kenyaan baan ahay bay dhaheen moogta. Miyaana Kenyaan ahayn bay tiri moogta. Hadday Kenyaan tahay, shacabka Kenyaanka lama laayo, shacabka kalena waa la laayaa, laakiin ayakaa aabba u ah in la laayo. Dalku dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Dowladda Kenya waa dowlad wanaagsan, aar degan, dhibaataan ka dhex jirin. Ayaka marka Soomaalida ayaa muluq muluq baa looga bixilaya. Waxa la yidhaha hongo ama laaluush bay bixinayaan, kabaka kaluu ku dilayaa, xabsiyada la dhigaya. Waxaan xasuustaa nin magaalada Gaarisa duq looga soo dhigay Ogaadeen ahaa. Niman Kenya baa magaalada Gaarisa madax ka ahaan jiray oo gobortoore ka ahaan jiray. Marka nin Soomaaliya Ogaadeen ah yaa looga soo dhigay madax. Ninkii bay u kala ordeen qabaaisha degmay, ama ha noqdo Dogoodiga, ha noqdo Cabdallaha, ha noqdo Ogaadinka ayaan kala saarin, haddii noqdo Garra ha noqoto. Waaya waxay sahay weliba nimanka la yidhaha Cawliyahanka loo yaqaano iyo Cawdaaqa is hayey. Markaasaa ninkii bay kusoo kala ordeen, hawu kusoo ordeen. Markaas waxay yidhahdeen mid kasta lacagtuu ka qaado intuu dhigaa, magacuu ka qor, maali hable iima uu yidhi yow dhahaa. Calaa ayati xaal nimankii hal maraa meel isugu keenay, si xun buu oola hadlay, si adag buu oola, wuxuu yidhi: "Waryaa, midinkaa isgadanaya oo islaaluushaya," buu yidhi, oo midba midka kale maaragtay nin gaala ku laaluushaya. "War wax waalan baatiin, iimaanka le, dad muslimiin baatiin, war dalkiina dhista." Ninkaasi waxaan xasuustaa magaalada Gaarisa inuu dhex socon jiray oo keligii asagoo iska socda uu dhex socon jiray. Bas askarta xataa "War oday reer baadiyaan ahay," buu dhihi jiray. Waan xasuus, waa 99-kii iyo 90 waxa meelahaas ahayd iyo 90 2000-kii 1-kii meelahaas ayuu ahaa. Weliba xilligaasi waxay ahayd Kibaki iyo waxaa xilka isku hay Kibaki iyo Moi ninkii la jiray. Warkayaana ku durkine ninkaasi wixii jiro dhan xogta ayuu soo helay. Soomaali marka waxaan ku keenay inay qashin tahay iyadu Soomaalida, dad qashin ah oo dadnimo aan lahayn oo khawana ah oo khaa'imiin ah oo ayaka isgadanaya oo ayaka kaba kaba ku dilaya. Ayakina waa lala qabsaday. Marka shidaalka baabuurta qaracalaha leh Soomaaliya laga keenaa lama ogolo, sababta dalku dal dhisan oo shidaalkiisa uu leeyahay shidaal quality leh oo Mombaasa ka soo dega oo aad u wanaagsan buu leeyahay. Marka shidaal qashi keenaya dowladda marka dalka iyo ku faray wax fawdo. Halkaas aan kaga soo haro. Dadka Soomaaliyeed marka la dhowro dad wanaagsan waa dad oo aan dhihi karno markaad fiiriso ficilada iyo hataa diin islaamna way leeyihiin ogow, dad muslimiin weeyaan. Qaabka u dhaqmayaan waa qaab aad u qalloocsan oo u fog weeyaan. Waa yahay, gabadhaan soo laabanayna walaasheena inaad eray waxaa la yidhaha dhagax taabasho iyo tontoomo waa isugu mid. Dadkaad ka dhalatee la hadlayso dad waxaas u soo jeeda maaha. Waxay jecel yihiin midka naagtooda kufsada, ka gabadhooda kufsada jecel yihiin. Wax kale iska badaa, nin kale ma rabaan. Soomaalida waxay jeceshahay ninka madaxa ka garaaca, ninka madaxa ka tuma, ninkaasay jecesha u soo dhaweynayaan oo u marxabaynayaan. Deega waxaan arkayay maanta social media ku arkay beera niman Kenyaan ay leeyihiin oo geel daaqaya. Waxaa la yidhi wiil baa ka duubay, wuxuu war geel beerta maxaad u gelisay? Digirtii iyo galeydii wax isdhex taalla. War maad gadateen mise maana gadanay? Waxay waan iska gelin. Hadda ninka beer iska hadduu ku imaan maxaa samaynaysaa? Waan la xaaltay buu yiri. Ba dadkaasaa markaa aad inaad la hadlaysaa, waxba ha la hadlin dadkaasi, sharaftaadana ilaalso, in lagu dilaa halis baad u tahay. Waxaan kaloo arkahayay nin kaloo dhalinyaro oo soo qaata muuqaalkaaga markii aad ma Kenyaan baan ahay, miyaanan dad Soomaaliya ka dhanay aad lahayd. Wuxuu yidhi gabadha fal fool xun bay ku kacday buu leeyahay. Wuxuu taageersan yahay Uu ka hadlaya, uu rabaa gumaysi iyo in daqdi iyo culays la saaro. Maxay Xamar la degilaa? Cid kasta oo Soomaalida garaacda waa kaasaa ehel u ah oo walaal u ah oy fahmi karaan. Marka ha isku daalinin, dad kamaada dhalanin,